Xaflad lagu daafurayay ololo looga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka Puntland, islamarkaana socon doona muddo 16 maalmood ah, ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Sida warbixintan mar kale uu inoogu soo dirayo waryaheena Siciid Isxaal Findhe.
Xafladan oo lagu daafurayay 16-ka maalmood lagaga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan. Nabadda ka bilow gurigaaga ilaa dunida gaarsii, waxbarashada ayaan loo kala harin, waa halkudhiga sanadkan ee 16-ka maalmood ee ka dhanka ah tacadiyada jinsiga. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac iyo ku-xigeenka duqa magaalada Badhan, culima awdiin, dhalinyarada iyo haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda furay Ayaan Axmed Maxamuud, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka jinsiga. Marka inagu ka gobol ahaan waxaynu maanta halku dhigaynu yahay aynu ku qaadan doonaa waxbarashada gabdhaha iyo in cid kasta nabadda ka bilowda gurigeeda. Marka la leeyahay sidaas, waxa weeye qof kasta gundihiisaa dagaal ka dhalan karaa inuu nabadda ka bilaabo gurigiisa ilaa iyo meesha uu gaarsiin karo intii awoodiisa ah. Sidoo kale waxbarashada wiil iyo gabadhba waa loo wada baahan yahay in gabdhihii waxbarashada la geeyo. Kuwa jooga hadeer oo dhiganaya oo badanaa uma gudbaan baaliya gabdhuhu levelka dugsi sare, in lagu dhiirigeliyo inay dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ilaa heer shaqo ay gaadho, in lagu dhiirigeliyo oo lasii riixo gabdhihii. Wiilashana sidoo kale in lagu dhiirigeliyo, aan loo wiilkii asaagiisa ka nolosha ka dhacay oo kale lasoo dhow, wiilkaas hebel nolosha ka dhacay, adiga hebel waxaa rabaa ninkaa hebel heerku gaadhay inaad gaadhid. Dhammaanteen saasaa la rabaa inaan ugu wada dhiirigelino, qof waliba meesha uu joogo uu isaga xil saaro.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Ilaahu tacadigaba naga baxay, wax tacadi ilaah baan ka galnay iyo wax dhibaataa tacadi ma qabno, laakiin in wax kastoo jira la ogaado oo maxay ahayde laga warheeraa way fiican yihiin. Waxaan u malanayaa hadda ka magaalo ahaan markaan joogno, waxaan joognaa magaalo hadda nidaamsan.
Intii hore dumarku waxay qabeen dacati bay qabeen, oo gabdha iyagoo nool qubuurta la geliyaabay jiri jirtay. Laakiin diinkeena islaamka Ilaahay intuu inoo keenay oo Nabiyullaahi Maxamed Allah inoo soo diray, dumarku waxay gaadheen nolol bay gaadheen.
Waayo wax badan oo waxaa jira maxay ahayd aan dadka ogeyn, aan annaga ognahay. Annaga waxaan nahay qoladii caafimaadka ka shaqaynaysay oo u dhundalooshay macnaha waxyaalaha laga hadlayo qaarkood. Haddaan tilmaamo maxay ahayd halkan la leeyahay tacadiga, tacadigu wuu jiraa, wuu dhacaa, waan aragnaa. Waxaa lagu sameeyey maxay ahayd tole indhehena annagaa saarnay, annagaa naloo keena, annagaa ka hadalna, annagaa gudbin.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray xafladda gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon.
Mowduuca laynoo ku yeerayna wuxuu ahaa 16-ka casho oo activity ama waxqabadyo ku saabsan tacadiyada ee la jeediyo oo dadka bulshada laga wacyigeliyo. Marka labada qodob oo ku saabsanaa wuxuu ahaa nabadda oo laga shaqeeyo iyo waxbarashada. Tacadigu waxa weeye wax kasta oo qofka dee xadgudub ku ah, kufsiga keliya ma aha.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.